Ciidanka dadamiska ee magaalada Burco ayaa maanta waxay soo badbaadiyeen ilmo yar oo 8 bilood jir ah, kaasi oo ku dhacay musqul xaafadda Aktoobar ee degmada Sheekh Bashiir ku taalla. Ciidanka dadamiska Somaliland ayaa ku guuleystay in ilmahan yar ay kasoo samato bixiyeen suuliga isagoo nool, waxaana ciidanku isla markiiba gaadhsiiyeen cusbitaalka magaalada Burco. Intaa kadib ciidanka ayaa ilmihii yaraa oo caafimaad qaba ku soo celiyey guriga, kuna wareejiyey hooyadii dhashay. Sida ciidanka dadamisku ay u sheegeen hooyada ilmaha dhashay, waxay sheegeen ilmahan yari uu gurguurtay kadibna sida ugu dhacay musqusha oo afkeedu aada u weynaa. Mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka dadamiska, hooyadii dhashay iyo qaar kaloo ka mida dadka deegaankaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka warbixiyeen dhacdadani.
Waxaa saakana lagu soo wargeliyey khayradhaan badbaado nambarka ciidanka dadamiska 990-ga in ilmo yar oo suuli ku dhacay abaara 9-kii subaxnimo. Ciidanku si degdega ayuu markiiba goobtii ugu baxay, waanu gaadhnay isagoo xirfadiisa iyo qalabkiisa adeegsanaya. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in ilmihii yaraa oo caafimaad qaba aanu dibadda ka soo dhigno oo soo badbaadino, isla markaana keenno dhakhtarka weyn emergency-ga. Iminka maasha Allah wakaa uu caafimaad qabaa. Howlgalka ciidanku ku guulaystay. Waxaan ku wargelinaynaa dadweynaha iyo waalidiinta inay caruurta iyo ubadka la ilaaliyo oo suuliyada iyo meelaha khatarta ee suuliyada afka waaweyn la caruurta mar walba la ilaaliyo. Walaaba hadday wax dhacaanna la xasuusnaado in lasoo garaaco markiiba lambarka ciidanka dadamiska oo heegan buuxa mar walba kuwa 24-ka saacadood.
Saacaddu markay abaar ahayd 11-kii, waxaana soo gaadhay ilmahan yar oo ay wadaan dabdamisku oo ay ka soo saareen, say noo sheegeen, maxay talay suuli. Alxamdulillah, markaan aragnay aanu xaaladiisa asas galaynay oonu qiimeynay, wax dhibaataa ma qabo, xaaladiisa markay fiican tahay. Hooyadii baa lagu wareejiyey, saasaanu ku baxayaa, waanu fiican yahay, wax dhibaataana may gaadhin.
Dabadeedna ciidanka dabdamiska ayaanu lambaradoodii qaar hayaa noo waceen. Maasha Allah, iyagaa nooga soo saaray inankii wixii ay dhib iyo lurba u mareen, iyagaa nooga soo saaray. Maasha Allah, Ilaahay iyo iyagaba waa u mahad celinaynaa. Suuliga ilaa dee in badan buu socday oo ay ku gaadheen.
2 sano ka hor dhacda noocan oo kale ah ayay ciidamadu isagana ka soo badbaadiyeen musqul ku taalla magaalada Hargeysa. Ciidanka dadamisku waxa uu bulshada ku wacyigelinaya inay mar kastaba ka warhayaan xaaladda ay ku sugan yihiin caruurtoodu. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.